Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska nabad sugidda Soomaaliya ee loo soo gaabiyay NISA ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadirna waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay sare uqaadida amniga iyo horumarintiisa ayaa waxaa isugu yimid saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Buurdhuubo iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga. Madaxweynihii hore ee Somalilandna waxa uu booqday siyaasi Cali Sandulle oo muddooyinkanba ku xanuunsanayay hoygiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi oo dhan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ee loo soo gaabiya NISA ayaa waxay sheegeen inay magaalada Muqdisho kasoo dhex qabteen laba sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA, ayaa si cad u sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana taliska ciidamadu ay tilmaameen in raggaasi lagu soo qabtay howlgal habeen hore ka dhacay qeybo ka mid a degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliya ayaa war qoraal uu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in howlgalkaasi ujeedkiisu ahaa bartilmaameed shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana talisku uu tilmaamay in iminka ay wadaan baaritaano xoogan oo lagu sameynayo shakhsiyaadkaas la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, balse howlgalkan ayaa taliska nabad sugidda NISA waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid bartilmaameed gaara oo laga sameeyey degmada Wadajir. Waxayna sheegeen, sida hadalka ay u dhigeen, in hadafkii lahaa laga gaaray oo gacanta lagu soo dhigay laba qofood oo la tuhunsan yahay, kuwaasi oo ciidamada in muddaaba ay ku daba joogeen. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasi Cali Sandulle oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, horeyna xilal wasiirnimo usoo qabtay, ayaa haatan waxa uu ku xanuunsanayaa hoygiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa booqday, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Sanado badan oo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo sidoo kale guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee gobolka Sool xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey, xilligan siyaasi Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle waxa uu waajahay marxaladaasi ka duwan. Hoyguu ka degay gudaha Hargeysa waxaa muddooyinkii laga soo gudbay si weyn loogula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib markii waasiibay xanuunka faaliga. Haddaba si aan ugu kurgalno xaaladda dhabti caafimaad darro ee xilligan uu waajahay siyaasi Cali Sandulle, waxaanu cabbaara 8dii fiidnimo ee caawa booqanay hoyga lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Suuragal ma noqon in dhankiisa uu sharxad naga siiyo caafimaadkiisa, xanuunka iyo sidoo kale kaarka hayay xilligan goobta gaadhnay, balse dhankeeda waxaanu kula kulannay goobtaasi Xildhibaan Fiime Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee gobolka Sool, oo dhankeeda si weyn ula socotay xaaladda caafimaad ee xilligan siyaasigu waajahay. Waxaanay sharaxaad naga siisay caafimaadkiisa, iyadoona dhanka kale fariin hoga tusaaleyna u dirtay siyaasiyiinta deegaanaan ka soo jeeda gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan soo booqanoo nimi siyaasi Cali Sandulle oo xaalad caafimaad u jiifay, hoyguu ka deganyay magaalada Hargeysa. Cali Sandulle wuxuu xanuunsanayay muddo hadda 6 bilooda. Waa siyaasi laga wada garanayo Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa ninkii Sool iyo Somaliland isbaray. Cali Sandulle haddii cidi abaal qaran ku helayso, abaal ama la dhahaya qaranku qof usoo shaqeeya, Cali Sandulle shaqsi ka mudan oo reer Soola ma garanayo Somaliland inuu abaal ku leeyahay. Abaal daaya, waxaa la dayacay caafimaadkiisii, waxaa la iska dhaga tiroo la iska indha tiray dhiiladiisa caafimaad. Cali Sandulle annagu dowladda wax uga dooni mayno oo caban mayno, laakiinse waxay tusaale u tahay kuwa Somaliland ku jira in intay dhaqdhaqaaqayaan ay soconayaan un la doonayo, nin walbaaba maalintuu dhuldhaco aan cididan ka lahayn. Waxlay nin qayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Cali Sandulle waad aragtaan kuwiina Hargeysa lagu masruufayo horkacayay moodaya in Dan iyo waxaan ku rabitaan iyo Somalilandnimo laysku watee, nin Cali Sandulle ka Somalilandsan ma jirto. Somaliland gacanta Laascanood isagaa soo geliyey. Waan ka murugoonayaa oo waan ka calool xumahay maanta xaaladiisa Cali Sandulle. Waxaa weeye shalay markuu caafimaadka qabay siyaasi buu ahaa, hogaamiye ruuxiyuu ahaa, waa la wada jeclaa, waa la wada doonayay. Maantana cidimo ogo, dushiisa may soo istaagin. Tusaale inoo too, tusaale way noogu filan tahay. Shacabka reer Sool, tusaalaha idiin ahaaday Cali Sandulle, ku qudro qaata Cali Sandulle. Waxaan idin leeyahay, waxaa iman doonta dharaar aad ka qajishaan oo ka wasuustaan haddaad tihiin maamulka Somaliland. Ma wada lihin oo sida kuma wada lahaanayne dacaayadihiina. Somaliland ahaan mayno inka idinku jiraa uu dayac iyo dhibaato waxaan kuhi idinku dul dhinto. Maalinta u dhintana aad sawir gashaan oo tirahdaan aas qaran baa hebel loo sameeyey. Siyaasi Cali Sandulle, dhammaan bulshada Somaliland waxaan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, iyaguna usoo duceeyaan. Ilaahay baa caafimaadka haya. Waxaa weeye de Muusiya Somaliland kuwa joogaan ka mid ka ahay, quus Cali Sandulle noogu filan iyo tusaale. Ilaahay baan caafimaad uga baryayaa sareecana.
Siyaasi Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa hore u soo qabtay xilalka wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasaaraddii nabadaynta ee gobolada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Sool iyo xilalka shaqooyinka baaxadda leh ee uu ka soo qabtay wasaaradahaasi kasokow. Waxaa si weyn loogu xasuustaa siyaasi Cali Sandulle soo xirigelinta gobolka Sool oo muddo gacanta ugu jiray maamulka Puntland, islamarkaana uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ku guulaystay in Somaliland uu gobolkaasi si rasmiya uga mid noqdo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo ayaa hoygiisa ku booqday siyaasi Sandulle oo ku xanuunsanayay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi, kadib markii uu baahiyey TV-ga Somali Cable. Wariyaha iyaga Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii telefishinka caalamiga ee Somali Cable uu warbixin ka diyaariyey xaaladda caafimaad darro ee soo wajahday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada ee xukuumaddii madaxweyne Silaaye Cali Maxamed Sandulle, ayaa saaka waxaa hoygiisa ku booqday kadib markii salaada Jimcaha uu ka soo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Halkaasina waxa uu madaxweynuhu alle uga beriyey wasiirka in uu si degdega alle caafimaad u siiyo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagoo halkaasi duca uga jeediyey waxa uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan soo siyaarinay Cali Sandulle waxaansanayay. Ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyo. Shakhsiyad weyn buu yahay, dadka iyo ummadda wax weyn ugu fadhiya. Ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi dhankiisa uga duceeyey xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Sayidina Mawlana Maxamed, Allaha shaafiyo. Xalay markuu madaxweynuhu daawaday TV ku arkay, Faysal baa soo duubay. Saaka salaadii buu yidhi ii geeyaan soo salaamay, waa wasiir, waa raggii hore la shaqayn jiray, aan usoo duceeyey. Markaas saasaan u nimi. Ilaahay shaafiyo.
Sidoo kalena waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hore u booqday xaaladda caafimaad darro ee soo wajahday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada Cali Sandulle, oo xilligan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay sare u qaadida horumarka iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada magaalada Buurdhuube ayaa waxaa wada yeeshay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, kaasi oo ka dhacay magaalada Buurdhuube. Wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cali Alfa ayaa warbixintaasi nooga soo diray Buurdhuubo.
Kulan looga hadlayay sare u qaadida horumarka deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta maamulka Buurdhuubo, kuwa maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka Buurdhuube ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray si bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo joogteynta qorshaha iskaa wax u qabso oo dib loogu yegleelay goobihii ku burburay colaadii dalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay maamulka iyo bulshada Buurdhuubo oo ay iskaashanayaan ayaa dib loo soo nooleeyay garoonka diyaaradaha, wadooyinka magaalada, dhisitaanka taalada iyo goobo kale. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha Buurdhuube Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Gedo.
Kulankan soo dhoweyntii annaga iyo Bulshadaba aan soo dhaweyneynay maamulka kadib maanta aan ku qaadanay xafiiska degmada. Wuxuu sumcad iyo sharaf weyn oo aan heerkeeda lasoo koobi karin u yahay maamulka degmada, maadaama aan haddeer ku shirayno xarunta maamulka degmada oo ka mid ah mashaariicda ay maamulka degmada sida iskaa wax u qabsada ah ayaga gacanta iyo xoolahaba ugu bilaabeen, bulshadoodana ay ka taageertay, ayadoon samafal gacan siinin, oon dowlad gacan siinin, oon cid kale waxba ku darin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa guulaha waaweyn oo aan gaarnay oo aan aaminsanahay inay yar tahay degmo nala mid ah.
Salaan kadib, maanta sharaf weyn bay inoo tahay in aan kulan ballaaran aan kula qaadano maamulka degmada Buurdhuubo oo waqti badan aan ismoogeyn. Kulankaas oo ku saabsanaa guud ahaan wadatashiyo aan la yeelanaynay maamulka degmada, wadatashyadaas oo qeybo badan taabanayo, hadday noqon lahayd iswacyigelin iyo maamulkan, maadaama maamul dadaalo fara badan soo sameeyey uu yahay oo deegaankan horumar ballaaran ayagii shacabkoodaba gaarsiiyeen, in la dhiirigeliyo qaabka wada shaqaynta iyo howlaha ay ku jiraan si habsame u socod wanaagsan ay ugu sii socon lahaayeen.
Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda Jubbaland. Meel hadday wax qabsato, waxaa muhiim ah in wax looga dara. Waxaan leenahay Buurdhuubo waa meel eragoon ayay ahayd, eelboor bay gacanteeda ku samaysatay. Eelboorkeeda hore waa kii burburay, waad ogtihiin. Cid wax la qabatay ma jirto. Xarun bay dhistay, dhul fara badan oo iskaa wax u qabso, iskuulle ay ka mid yihiin, dugsi sare iyo dugsi hooseba way dhistay. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland meel hoo u baahan hadal waxba kama gala.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buurdhuube.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu qada sharaf ugu sameeyey magaalada Qardho wariyaasha halkaasi ka howlgala, isagoona uga mahadceliyey doorka ay ka qaateen dib u heshiisiin dhex martay beelo walaalaha oo halkaasi wada degaa. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan oo ahaa qada sharaf uu Boqor Burhaan Boqor Muuse ku maamuusayay dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomida shirkii lagu heshiisiinayay beelaha walaalaha ee Muuse Saleebaan iyo Cali Saleebaan oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey degmada Qardho. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, isimada dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo bahda warbaahinta ayaa si gaara looga mahadceliyey intii ay socotay munaasabadu. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqadii wanaagsaneyd ee ay qabteen muddadii ay socotay gogasha lagu xalinayay khilaaf muddo dheer jiitamayay u dhexeeyay beelahaasi. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, Nabadoon Maxamed Aadan iyo marti kale oo goobta ka hadashay waxay dhammaantood Boqor Burhaan Boqor Muuse uga mahad celiyeen sida uu u maamuusay dadkii shaqada wanaagsan qabtay muddadii ay socotay gogashu.
Dadkii ka soo shaqeeyey oo hawshaa u dhabar adeegay oo noqday garbaha boqorka iyo garbaha gobolka intaba isu taagay inuu maanta boqorku u sameeyo xaflad uu ugu mahad celinayo iyo weliba munaasabado ee shahaadooyin la guddoonsiinayo, sharaf weyn oo qiimo badan ayay inoo tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa boqorka, uguna soo waanu ku soo dhowaanaynaa. Waxaan leenahay boqor, garabkaaga Allaha galo. Sidii haddee odayaashii hore ay u sheegeen, xafladaha haddeerto uu boqorku uu ka qabtay meelaha kan waa kuwo la koobi karo maaha. Waxaan leenahay boqor, sharaf Allaha ku saaro, sharaftaadana haddii eebahaydba waa kula wadaagnaa. Waana meel kasta waa laga sheegayaa, nin kastoo yimaadaa wuxuu kala kulmaa sharaf iyo wanaag buu kala kulmaa.
800 oo agab dhaqameed baan geeyey oo nuuc kasta oo Soomaali ku soo dhaqmi jirtay. Saddex aqal Soomaali baa ka dhisan. Xarun labaad baan ka furay magaalada Sembo la yidhaahdo. Sanad iyo dheeraad baan ka shaqaynaynay.
Dad wax qabtay oo wax ummadda dan wax qabtay oo la abaal marinayo, kolley haddee uma badna Soomaalidu waan filayaa. Waa dad sameeyaa, waa dhacdaa, waana jiraa, laakiin ma badna. Innagana hadda bilow bay inoo tahay runtii, marka muhiimad weyn ayay leedahay.
Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii goobta ka hadlay waxa uu sheegay in mahadcelintan ay tahay mid kooban. Kale waxa uu Rabbi uga baryay dhammaan dadkii ka qayb qaatay gogoshaasi in adduun iyo aakhiraba uu guuleeyo.
Loo sheegay waxgaradkuu sheegeen weeye.
Waa munaasabad aynu marka hore ugu ducaynayno dadkii howlaha hadda laga soo sheekeeyey oo baaxadda weynaa inoo soo agaasimi jiray, dadkii ka shaqayn jiray oo u ahaa lafdhabarta. Kulankani waa kulan aan ugu ducaynayno. Waxaan kaloo u yeeraynaa bahda saxaafadda oo howlkarnimadooda iyo shaqadooduba runtii aan marnaba la soo koobi karin. Si gaarana waxa weeye haddee waa warbaahintii, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Qoysas danyar ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Hargeysa ayaa lasoo sheegayaa inay ku hantibeeleen dab xoog leh oo qabsaday hoygii ay deganaayeen. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Halkani waa xaafada isku raran oo ku nool yihiin dad danyara oo ku taala degmada Maxamed Mooge ee duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana dab habeennimadkii xalay ahaa ka kacay si weyn saamayn ugu keenay mood iyo nool hantidii dhex taalay guryahooda. Ma jirin khasaare nafeed oo soo gaadhay marka laga yimaado dhaawacyo kooban oo soo gaadhay qaybo ka mida dadkii halkan ku noolaa. Xilligii aan goobta booqanay waxaa si weyn halkan looga dareemayay marxaladda culus ee soo waajahday qoysaska danyarta ee halkan ku nool, kuwaasoo hoyga ay seexanayeen galabtaba ka ahaa dibadmeer. Waxaana si gaara intii aan goobta ku sugnaa indhahaygu qabanayeen dad dhimirka wax ka qaba oo ka mid ah qoysaska dhibtu ka soo gaadhay isla arrintan. Qaybo ka mid ah haweenkii goobta aan kula kulmay qaarkood saamaynta xoogan uu ku keenay dabkan ayaan kala sheekaystay sida ay wax u dhaceen, waxaanay dhanka kale si weyn uga cawdeen waddooyinka xaafadan soo gala oo dhammaantood aanay suuragal ahayn inay u soo gudbaan ciidamada demdemiska oo dhankooda habeenkii xalay ahaaba gurmad xoogan oo daqiiqado kooban ku soo gaadheen kasokow suuragal noqon weyday inay u soo tallaabaan xaafadda dabku ka kacay. Ku suganahay oo maanta saakaba dibadda ka taagan hoygoodii ay shalay ka soo tooseen, bal nooga warrama say wax u dhaceen.
Bismillaah, waxa ay u dhaceen xaafaddu horta waa waxba yaraatee wax ay leedahay oo wadda ay ma jirto. Dowladduna dan ay leedahay marka ay qabsanayso ayuunbay muraadkeeda qumisato, ama ay cashuuraadka naga qaadiso ama ay albaaba nagala baxayso. Haba yaraatee wax nalaga dhegaysto ma jirto. Golaha deegaanka waanu ku khasaarnay raggii aanu dooranay, wax waddo ay noo sameynay, wax ay noo qabteen ma jirto. Ilaa iyo haddana dadka ay masiibadu ku dhacday ee deriskaygii, anigu gabadhaa waxaan ay ku xigta ee aqalkeeda uu daaqada uu ka gubtay, haba yaraatee wax dowladda iyo wax dadweynaha oo noo yimi amase dadkaa u yimid oo soo booqday ma jiro. Waana gurigii sagaalaad oo naf iyo maalba ay ku baxaan. Gurigan hadda aynu joogno waa saddex qoys baa ku wada noolaa, kaa igu xigana qoys baa ku noolaa iyo dulsaarkiisa. Waa dad haba yaraatee halkaa deganaayo Ilaahay xaalkooda uun ogaa. Xaafadda nimanka aynu horta aynu taagannahay, ninka iyo gabadha guriga qoyska deganay labaduba way xanuunsanayaan. Hooyadii reerka ka mas-uulka ahayd ee
Naga soo gubtay, gaadhigina meel uu noo soo maro waa waayey, wadda xumaana haysa. Imikana saasaanu mucsirkaa u taaganahay. Imika waan qaawana, mara ma xidhni. Yaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda dee caawimo degdega degdega. Waana xanuunsanaynaa, waa xanuunsanaynaa wallahi noqofayo ilahay yaan.
Dir mar walba soo noqnoqonayso, waxaan ku yidhi kii sagaalaad uu maanta yahay weeyaan. Debdemiskana soo galaa maxay tahay? Waddo uu nooga soo galo ma laha. 24-ka saacadoodna waxaan ku yidhi waddo aan noo uu debdemiskaas noo soo mara ma leh. Mar walbana maqaadiir dhacaysa weeyaan. Maxay tahay? Dowladdu albaabaday naga qaataan, cashuurahay naga guranayaan, maqaadiir badanoo waxaan ku yidhi ma awoodno. Maxay tahay? Dadku waa dad iska dan yara oo meesha degtay oonay cidi ogeyn. Waxaan ku yidhi dooxyo qararka ka saaran. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee reerahan halkan iminka maqaadiirtu ka dhacday inay si deg dega caawimo ula soo gaadho wadooyin.
Hagaag, marka mararka qaarkood waddooyinka la doonaya la hagaajiyo, dowladda hoose iyo madaxdeeda ay yimaadaan, marka qaarkood dadkiina guryaha soo galay waddooyinku caqabada ayay idinkala kulmaan mas-uuliyiinta inta badan. Diyaar ma utihiin waddooyinkaasi ay soo dhaweynaysaan mas-uuliyiintii dowladda hoose si waddooyin laydinku saaro?
Haa, waan doonaynaa. Haa, waddada wixii wadaa diyaar baanu nahay annagu, iyo wixii dowladdu noo qabanayso ee annaga dantayda ku jirtaba diyaar baanu nahay.
Xalay bacdal salaadii maqrib ayay bilaabantay. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye xaafadan waddo ma haysato, meel loo soo maraa ma jirto. Waa gurigii sagaalaad say wada sheegeenba maamooyinka xalay masiibadu ay la kulantay. Mar kasta waxay yidhaahdaan ay qolada dabdamisku ka cabataa, meel aanu marna ma haysano, muddo aanu ka wareegno ma haysano, waanu kadeedanahay bay mar walba yidhaahdaan. Xitaa xalay wuxuunbaa bixi lahaayee meel ay waxay waayeen ay ka soo wareegaan. Waa masiibo aad iyo aad u xun. Dee xaafad dhan oo ballaaran oo ka tirsan caasimaddii Hargeysi in mar kasta meydkeeda wax dabka ka saara la waayo waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaan ugu baaqayaa ummaddan waa ummad bugta, Waa dad tabaalaysan, waa dad danyara, waddadaan waxba ku noolayn, waddada arkaysaan balbalooyinka iyo runtii dhibaatada haysata ee ay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka. Horta way hagradeen nimankii la doortay, way hagradeen deegaankan ciddii dooratay ay doorteen, way hagradeen dowladdii hoose, way hagratay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo cid kasta oo ay qusaysaaba, masaakiinta reeraha dadku ka wada waalwaalan yihiin ee wada tabaalaysan ee wada nimcaysan, in si deg dega loogu gargaaro oo si deg dega masaakiinta loogu gargaaro waan ka codsanayaa. Wadooyinkana waxaan leeyahay wadooyin deg dega ummadda ha loo helo, wadooyin deg dega ha loo helo. Maanta dee maalin kasta haddii ay dhibaatadaas soo noqnoqoto oo ay taagnaato, waa inagu aafo, waa inagu masiibo, qarankeenana ceeb bay ku tahay oo sharaf dhac bay ku tahay. Waxaan leeyahay si deg dega arrintaa wax looga qabto, weliba gaar ahaan wasiirka maaliyadda. Waxaan leeyahay Yuusuf, Yuusuf ow, dhagaha fur. Cashuurta adigay kugu soo xarootaa, adigaa takhliga cashuurta kugu soo xaroodaa. Ummadda aad arkaysaan waa in guntiga dhiisha la yskaga dhigaa oo loo.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilliga waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga hadduu Eebbe ogolaado. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.